Eenu ka raacnay Kulmiye, anina iyaga hala taye gudoonkii muxuu kugu abaalgutay? Weliba daacad uma ahayn buu ku yidhi. Ummadda adeer, waxa ummadda aniga markaa shakhsi lagama hadlo, ummad baa laga hadlaya, xuduud baa laga hadlaya, sharci baa laga hadlaya, sharaf baa laga hadlaya. Sidee buu u yimaada Fiqi maanta iyo Xamsi u yimaada Laascaanood? Sidee baa lagu haweystayna in halka saldhig laga dhigta ciidamo Soomaaliyeed? Sidee u haweystaa in lagu dabaaldego oo calankeena laga qaado oo calan kale la keeno? Waar waa inu iska celinaa. Madaxweynaha ka kaco, dadka ha hogaamiyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal haddii taladaasi amaba shirkaasi magaranaysa aad ku baaqday talada qaran, hadiiba xukuumaddu magaranaysa ay ku baaqi weydo oo tallaabo ay qaadi weydo, maxay tahay fariinta arrintaasi aad ka diraysid?
War taas markaasoo arki doona. Horta tan gaarsiiya, annaga lagama hor dhace. Horta tan waa in baaqan baarlamaan kula sheegay, anna aan sheegay, waa in lagu dhaqaaqa. Taasi horta kama dhur sugnay.
Shacbiga reer Somaliland iyaga maxaa u diraysaa?
Waxa ka kaca baan leeyahay, ka kaca khayraadka, ka kaca, ka kaca position dooninta. Wasiirna nama siin, haddana jir bixina wasiir nama siin, ka baxa dalkeenii baa. Maxaad joogtaa? Og baad joogtaa, Sool iyo Sanaag baa la sheeganaya, cayn baa la sheeganaya. Dowladda doonaysa inay shaqo ku xaggay joogta? Dalkeen waan soo xalaalaysana. Wax gogol la yidhaha ma jirto, wax wada hadal la yidhaha ma jirto.